Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteena ku xiran Dayra News, caawa waxaan idiin wadaa xigmado ku saabsan saaxiibtinimada. Dabcan saaxiib waad leedahay, bal saaxiibtinimada noocyadeeda kala duwan wax ka ogow. 10-kan xigmadood wax badan ayaa kaaga bixi doona, wax badan ayaadna ka fahmi doontaa, insha Allah. Lamber 1, saaxiibada aad leedahay saddex nooc ayay u kala baxaan. B, kuwa ku caawiya waqtiga aad dhibka ku jirtay. Number T, kuwa kaa tegay xilliga dhibaatada ku haysatay. Number J, kuwa iyaga dhibta ku gelshay. Afartan qayb ayaan kala faahfaahinaynaa, waxayna hoos imaanayaan 10 qodob. Lamber 2, qaybta ugu wanaagsan nolosha waa markii qoyskaagu kuu fahmaan sidii saaxiibkood oo kale, saaxiibadana kuu taageeraan sidii qoyskaaga oo kale. Lambar 3, saaxiibada beenta ah waa sida harka hooska oo kale, had iyo jeer waa kula socdaan xilliga aad iftiinka ku jirto, balse ma arkaysid saacadaha aad ku jirtid mugdiga, oo micnaheedu yahay dhibta ama rafaadka ama qaxarka ee aad u baahan tahay. Lambar 4, inaad daacad ahaato kuma heli kartid saaxiibo badan, balse waxaad ku helaysaa saaxiibo xun, saaxiibo run ah. Number 5, marnaba ha ku xulan saaxiib adigoo si dhammaystiran u fahmin. Sidoo kale marnaba ha ku waayin saaxiib isfahan darro ama muran yar. Lambar 6, saaxiib waxa ugu wanaagsan qofka Alle ku xasuusiya, khayrka kula jeclaada, marnaba aan dembi kuu horseedin ama kuugu yeerinba. Number 7, iska ilaali saaxiibada xun ama nolosha ka dhacay inaad wax badan ag joogto ama raacdo. Ogow, saaxiibada noocaas ah inay keligood dhintaan ma rabaan, waxay rabaan inaad isla dhimataan. Markaad aragto kuwa, ka carar oo ka fogow inta karaankaaga ah ama aad awoodid. Number 8, haddii aad ka cabsan jirtay kelinimada, cidlada, hadda ka cabso inay saaxiib kuu noqdaan dad xun. Lambar 9, qof kastaa wuu kuu imaan karaa goortii aad faraxsan tahay ama guulaysatay, laakiin kuwa dhinacaaga jooga goortii aad niyadjabsan tahay ama fashil ku soo gaaro, kuwaasi ayaa ah saaxiibada runta ah. Namber 10, saaxiibka dhabta ah wuxuu daqiiqadii kuu yahay hantidaada nolosha. Si daacadnimo ah ayay kuu saxaan, kuu hagaan, kuuna taageeraan. Wehelkoodu wuxuu ku xasuusinayaa inaad marnaba keli ku ahayn dunidan ballaaran. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenan iyo ku xirnaanta janaalkeenan. Waan idinkaga mahad celinaynaa malaayiin jeer, kumanaan jeer. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, nala wadaaga fikradaha iyo su'aalaha